Guuriyo gobonimo. Weli waxaa socota haqaqabashada iyo baacsiga kooxdii laga adkaaday ee Daacish, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxa ay tahay kooxdii baraha bulshada ka taageeri jirtay in aysan iyagu weli dhammaanin. Page-ka howlgalka ciribtirka argagixisada Hilaac markii lasoo dhigay muuqaalkan ama qofkan lasoo qabtay lasoo dhigay, isla markiiba baraha waxay usoo daateen qeybta comment-iga. Labadan comment ayaan screenshot ka soo qaaday. Midka kore waxa uu leeyahay 5-tii bilood markii la joogo ama qof baa lasoo qabanaya, waa xaasid shaydaan ah weeye. Kan hoosena waxa uu kuleeyahay waa been buu kuleeyahay. Macnaha waxaan arkayay ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo waxyaabo noocan oo kale soo qorqoraya, laakiin waxaan kasoo qaatay labadaas unbaa kasoo qaatay. Maxay ka turjumayaan marka comment-iyada noocan oo kale? Waxay ka turjumayaan xaasidnimada ku duugan dadka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah, sida oo kale la jirka ay la jiraan kooxdan argagixisada ah, sida ay uga soo horjeedaan wiilasha Soomaaliyeed ee guulaystay ee dalka Soomaaliyeed difaacayay. Qofkan cadaanka ah ee maanta lasoo qabtay ducfigan soo qoraya waa been, iyo midkan kale ee jaahilka ee maskaxdu dhimatay ee aan adduun iyo aakhire midna ka warhaynin ee leh 5-tii biloodba ma qofkan bes baa lasoo qabtay, kuwaan soo qorqorayo oo dhan leh. Haddii qofkan maanta lasoo qabtay ee Daacishta ah ee cadaanka ah uu arki lahaa, marka danahoodu si fiican ugu fulaan, qoortu ka goyn lahaa, uu gumaysan lahaa, uu baadi lahaa. Sababtuna waxa ay tahay kan soo qabanaya ee la dagaalamaya iyo kan kasoo horjeeda in lasoo qabtay lala dagaalamo ee keli ah ku colaadinaya in wiilashaanu la dhaho waxay ka adkaadeen Daacish, waxay ka adkaadeen koox caalami ah keliya. Macnaha waa xaasidnimo, wuxuu ka xun yahay horumarka dalka dadkaasu gaarayaan. Xaasidka laguu sheegayo oo Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay waa qofka ka xun bulsho horumarka ay gaartay. Ka hor baa waxaa la yidhi waxaa isku yimid, waa qiso dhacday, Fircown iyo Shaydaan baa sheekaystay baa la yidhi. Shaydaan marka waxa uu yidhi, waxaan ogahay qof labadeennaanba inaga xun baan ogahay buu yidhi. Macnaha dee Fircown iyo Shaydaan labadu waxay ahaayeen waynu ognahay, Ilaahay meeshuu geeyey waynu ognahay. Marka waxa uu yidhi labadeennaanba qof inaga liito, inaga xun oo cadaabka inooga hooseeyaan ogahay buu yidhi. Qofkaas waa kee buu yidhi? Waa xaasidka buu yidhi. Macnaha xaasidku baraka male, Qur-aanka Ilaahay baa lagu sheegay. Xaasidka laguu sheegayana waa qof bilaa ficil ah oo bilaa damiir ah oo maskaxda iyo qalbigaba ka buka weeye. Marka sidaas ayaa Ilaahay Qur-aankiisa ugu sheegay. Markii uu dhintay cadaabka uu ugu fogaanaya, adduunyada intuu joogana wuxuu ku dhammaysanayaa xaasidnimo iyo cuqdi iyo xanaaq iyo foolxumo ayuu ku dhammaysanayaa. Sababta guud oo hadda arrintan oo dhan aan usoo qaatay waxa ay tahay dadka comment-igan soo qoraya ee Soomaalida ah ee ninkan Carabka wiilasha kale ee Soomaalida ah ee la dagaalamaya ka xun inay soo qabtaan ilaa iyo haddeer waa maxay macnaha waxa ugu soo jira? Waxba uguma soo jiraan, laakiin waa xaasidnimo, qalbiga ayay ka xanuunsan yihiin. Waynu dul istaagi doonaa ninkan iyo meesha laga soo qabtay iyo ilaa iyo haddeer ciidanka soo qabtay. Barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu qaabilay wafdi ka mid ah wufuuddii ka imaanaysay Soomaaliya ee magaalada Laascaanood imaanaysay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ee saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada sida weyn loogu wadwaday waxaa ka mid ah sawiradii gurigiisa laga soo qaaday Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu ka mid yahay madaxda ugu sarreysa ee SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ayuu ka mid yahay. Gurigiisa markii la tegey waxaa weli ku sharaxan gurigiisa oo meel walba ku dhegan, sidaad ujeedaan, calankii hore oo SSC Khaatumo intii aan kan loo bedelin. Taasu maxay ka turjumaysaa marka? Barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa Jubbaland oo hadashay, dowladda Soomaaliyana u qabatay 20-ka bishan. Maxay tiri? Barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa. Waa Hanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba haddii aynu ku horumarno, ninka halkan aad uga jeedaan ayaa ciidanka difaaca Puntland kuwooda la dagaalanka argagixisada ururka Hilaac ayaa gacanta ku dhigay. Waxaa laga qabtay deegaanka Baallade. Wararka soo baxaya sida aynu ka helnay saraakiisha ninkan gacanta ku dhigay waxa ay sheegeen in uu isa soo dhiibay asaga oo daal iyo oon iyo rafaad badan uu ka muuqday. Waxa uu sheegay dhowrkii beri ee lasoo dhaafay in uusan waxba dhadhamin, saadkii yaraa ee garbaha uu ku watayna ay ka dhammaadeen. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in kuwii la socday, qaybihii kale ee la socday, uu sheegay in qaar ay oon iyo gaajo u baktiyeen, qaarkii kalena uu sheegay in qaarna duqayn lagu dilay, qaarna ay ciidamadu dileen oo keligii uu soo haray, asaguna uu ugu dambeyn isa soo dhiibay. Ninkan dagaal laguma qaban, ma jira waxa uu watay.
Sida oo kale ma jirin ciidan iyo cid la socotay, keligiis ayaa la qabtay. Guul iyo gobonnimo. Waa sidaanay u baabi'een. Waxaan kala yidhaahdo mid mid baa loo soo qabanaya, xabad xabad iyo laba labo ayay ugu firidheen buurahan. Ciidankuna maalin maalin iyo halhal iyo waxay doonaan bay u ururinayaan. Ciidankan hadda meesha jooga waxay u badan yihiin ciidamo madani ah iyo ciidan iyagoo aan shidaal ku socon oo xerya looga dhisay meeshan. Halkan horey ini kugula wadaagay ilaa iyo 15 xero oo ay ciidanku degan yihiin in laga dhisay Calmiskaad. Iyaga gaajo iyo dhibaata midna ma hayso, laakiin cidda rafaadaysa ee sii dhimanaysa, dhiig cusub aan helayn ee sii dabargo-aysa waa kooxdan Daacish ee gobolkeedu dhacay ee halkan ku dhuumaalaysanaysay. Marka ciidanku howlgalka way wadaan, si teelteel ah bay u wadaan, si qabow bay u wadaan. Waxaa la yaraynayaa khasaaraha ciidanka soo gaaraya, maadaama kooxdan aysan maanta tabar lahayn. Waxaa la ilaalinayaa miinooyinka iyo waxyaabaha ay horey u dhigeen wadooyinka iyo meelaha muhiimka. Wadankan oo dhan waa wadan miinaysan. Si guud ayaa ciidanku baaritaan guud oo miina kasaara u wadaan, iyo xabad xabadii hadhayna insha Allah way soo qaban doonaan haddii Ilaahay idmo. Wixii wararo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa inoo soo socda oo iyadana aan dul istaagi doonaa Jubbaland oo dowladda Soomaaliya u qabatay 20-ka bishan wixii ka dambeeyay in ay ka tashan doonto. Maxay ka tashan doontaa? Waynu usoo laabanaynaa. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu gurigiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya oo Laascaanood ilaa iyo shalayba kusii qulqulayay, kuwaasoo rabay inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha halkaas lagu caleemasaarayo. Haddaba gurigiisii markii la tegey Garaad Jaamac waxaa loogu tegey in uusan kuba qanacsanaynba nidaamkan hadda meesha ka socda iyo caleemasaarkan iyo waxyaabahan iyo nidaamkan lagu bedelay nidaamkii hore gebi ahaanba in uusan ku qanacsanayn ayaa weli cad. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaynu horey u ogeyn inuu ka hor yimid oo qaadacay nidaamkii hore ee SSC Khaatumo markii lagu bedelay Waqooyi Bari, macnihii midnimadii iyo qaabkii wax loo dhisayey. Waxa uu sheegay inuu ahaa qaab aan heshiis lagu ahayn, sidaa darteedna uu banaanka ka joogo, maadaama looga yaabo in bulshooyinku kabacdi ay isku wareeraan oo ay madaxa isla galaan. Waxa uu sheegay inuu ka gaabsan doono, wixii halka ka yimaadana uusan asagu eed ku lahayn oo uu banaanka ka joogayo. Waxaad moodaa marka si cad ilaa iyo haddeer oo xitaa caleemasaarkii madaxweynuhu socdo inuu si cad uga soo horjeeda arrintii, maadaama calamaantii SSC Khaatumo ay weli guriga ugu sharaxan tahay oo uu weli uu qaadacsan yahayba nidaamkan iyo calamkan iyo waxyaabahan la dhisayo. Kasoo gudub. Haddaba Jubbaland ayaa madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u qabanayaan 20-ka bishan. Haddaba 20-ka bishan markii la gaaro, waxa uu sheegay haddii dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo hadli waayo, waxna ka bedeli waayo waxyaabaha la isku haysto iyo nidaamka dalku uu maanta ku jira sida uu yahay, haddii wax ka bedeli waayo, waxa uu sheegay in ay tilaabo cad qaadi doonaan. Tilaabada ay qaadi doonaan marka maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah wadatashi u dhexeeya Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madashii mucaaradku aynu ogeyn oo Madasha Mustaqbalka Soomaaliya loo bixiyey. Guddi farsamo ilaa iyo haddeer waxay ku sugan yihiin Boosaaso iyo Garoowe iyo halkaas oo usii gogol xaaraya shirka u dhexeeya saddexdaas qaybood. Saddexdan qaybood marka waxa ay ka wada hadlayaan, maadaama mudaxireedka dowladdan uu gabagaba yahay, waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga soo horjeedo waxaa ka mid ah in aan dowladda wakhtigan loogu darin. Haddii wakhtiga loogu daro ayaa la leeyahay, maadaama dowladdu 4-tii sano hore ay dalka god kala dhacday, haddii xitaa bilooyin loogu daro, xaaladda dalka uu kusii jiro waa mid maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa lagu leeyahay. Marka waxyaabaha ay wadaan waxaa weeye in la koobo wakhtiga dowladdu, xataa hadday ku darsanayso wakhtiga ay ku darsanayso in lasoo gaabiyo oo wax yar oo ciriiri ah oo mataqaanaa markaas doorashada un lagu habayn karo laga dhigo. Ilaa iyo haddeer lama oga tillaabooyinka ay qaadi doonaan Madasha Mustaqbalka Soomaaliya marka la gaaro 20-ka bishan aynu ku guda jirno, hadda maalmo kooban un ay ka harsan yihiin. Wixii wararo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waa Hanad Soomaaliya idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.